Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Raalli ahaada hakadaan soo kala dhexgalay. Salaan sare, salaan sare, meel kastoo adduunka joogtaan soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale. Codka xoogaa iska culeys waa, laakiin caafimaadka maasha Allah waaye. Salaan sare, soo dhawaada inta dhiirigelinta fadhido channelka qolalka hoose. Labadan beri waxaa noo xirnay qolka sixista caadada. Aniga xoogaa yar ka yara caajisay, la garo wajac wajac, laakiin xaalka waa dhag. Ilaahayna hanoo sii siyaadiyo. Hadda iyo Hiddi Hoobeley soo dhawaada, welcome. I love Hiddi Hoobeley time. Ya maasha Allah waaye. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Wadada loo maraa waryaalaa markaa idin dhaho waa dareemi kartiin aan umalaynayaa. Wadadan waxaa dhacda all together aba la dhahaaba gabdhaha raadinaya howlahan ka tanasula. Waxa loo dhahaana wax kale maaha, inta aan hadda ka hadlay caado iyo inta aan ka hadli doonaba, haddaan dhiirigelinteena iyo dhoodhoojinta caafimaadka dhexda baalano, waa wax jiro. Caado walbe magaceeda iyo symptomyadeeda weliba anigu hal xabaan ka dhawaajiyay, aada u fara badan daday haysataa. Lasey waxaan idin dhahay walaalaha qolka fadhiyo, 30 caado, 30 cilad oo caado lagu sheegaan kasoo hadli doonaa. Daryeelkeedan idiin diyaariyey, waqtigan kusoo gudbi lahaa. Loo sahal oo saqir amuuraha. Okay, aamiin. Si guud iyo si gaar walaalaha ii dhegeyso, soo dhawaada. Waxaan ka hadlay hadda hordhici aan codka lahayn. Dabcan adinka memberka waa qiyaasaysiin, ama gabdhaha already lala shaqeeyo ama gabdhaha YouTube-ka iga dhageysto, waa hordhaca adeega soo socdo. Okay, waxaa jirta caado iska socoto, like dhabar furan. Waa la wada ogyahay, dad badanay qabsataa ciladaas. Marka waana cilad aad u xanuun badan. Haddii laga hadlo ciladaas, qofkaasoo halis wuxuu u yahay in aakhirka dhaqaatiirta markay xal u waayaan u bilaabaan dhiig in lagu shubo. Hadhow haddii xal kale la waayo, intaa caafimaad Allah baxshee aan la helin, in xataa gabdhaha qaar lagula taliyo riximka hala tuuro, waayo qof mar walba dhiigga lose gareyna qofkaa dhiman karaa, sax? So riximkana waa xibin haddii la tuuro iyada dhanba completely, Ilaahay ha safe gareeyo, Ilaahay noo ammaansadee, laga noolaan karo. Inta gabar dunida daafaheeda caddaan iyo madow ceyn walbaba lagula taliyey riximkaaga rajo ma leh, wax ka qaldanna ma garan karno, iyadoon daryeel kale iyo dabiib kale iyo xal kale la raadinin, lama soo koobi karo. Waxa aan ka hadlana waad aragteen, sooma? Ilaahay baa wax og. Waxyaaba badan aan ka hadlaa. Waxaas waxaa ka mid ah caafimaadkaaga ogow, farxadaada ogow, Ilaahay baa wax og, cunadaada ogow, nadiifinta oogadaada oo dhan ogow. Wadada loo maro daryeelka dabiibkana waa wadada gaar isku ogow daryeelkaana. Bal cun, cab, waa wax u roon haweenkee, Ilaahay daawaha kuugu daray. Marka dhabar furan ama hemorrhage waxa loo yaqaano, oo riximku uu iska furan yahay albaabkiisa oo dhiigu non stop yahay, ay gabdhuhuna aad ugu dawaqaan, waa wax jiro. Cilada kale waa caado cararayso, dhowrkii biloodba mardig soo dhehayso, waa caado goosgoos. Caadada kale waa caadada loo yaqaano iyadana sidoo kale caado goosgoos oo kale waaye, waa spotting period. Waa caadada loo yaqaano spotting ama between period, period ka yimaado, laba caado dhexdood caadada timaado. So caado maaha of course, laakiin waa symptom, waa cilad jirto oo u baahan gabadha la kulantay in ay xal raadsato, ogaato maxaa keenay. Gabdhaha qaar riximkoodaa sensitive, hadday wax culus qaadaan, hadday caroodaan, hadduu infection yar qabto, wax kasta jamaaca xataa dhibi karo, dhiig ka keeni karo. Riximkooda aad u ah sensitive oo gabdhaha xataa qaarkood riximka soo u shaqeeya waa cajaa'ib, waa muujad muujad dhanaa lagu qiyaasay. So waxaa jira dad ilmaha soo tuuro, nobody knows the reason. Wax cilada aabihii ma qabo, iyadu ma qabto, laakiin xilligay uur yeelatay waxay ahaan lahayd, Ilaaha xifdiye, in aynan howlo badan gelin, jamaac samayn, dhaqdhaqaaq samayn, howl guri samayn. Musqusha cibaadada dhega dhulka dhig, musqusha cibaadada dhega dhulka dhig. Hadday u badato, socsocod yar oo support weliba loo helo Okay, socsocod yaroo guriga dhexdiisa ah oo caloosheedii ilmaha ku jira xataa la siboodaayo, siyaabo kala duwanaa loo siboodaa. Marka intaas waxaa la rabaa inay healthy pregnancy ama uurkii uu caafimaad helo 9-kii bilood. Dadka qaar dhakhtarka xataa la dhigaa bal ilaa 7 bilood inay gaarsiiso. Raximka laakiin waa nadiif, waxba ma qabo, infection ma qabo, burooyin ma qabo, waxba ma qabo. It's just maba xamili kara pressure. Okay, marka wax sababayna lama yaqaano, waa adduunyo. Sometimes waxaa arkaysaa qof dadka ugu xoog weyn laakiin ugu dhiig la' oo ugu tabar yar, qof da' fiican haysto, xagga aqliga iyo dhiidhiifnaan aan lahayn, waxoogaa taladu ay hoos dhaafto. Qof yaroo fariida waxaa arkaysaa aan taladu hoos dhaafin. So ummadda Ilaaha iskugu talagalay, you never know. Dadka qaarkood xanuunay haystaan, xanuunkaasna ciduma ogo because weligoodba ismay baarin. Keliyaha xanuuna isma ogo, wadnaha xanuuna isma ogo, calooshay ka jirayin isma ogo. Caafimaadkooda guud haddii la fiirin, way caafimaad qabaan. Maanta qofkaanaa meel la ama dhehaysid, laakiin gudaha laga bukaa. So they call hidden diseases ama hidden disability, wax hidden ah oo qarsoon, xanuun qarsoonaa jiro. Adduunyada dhanaana saas u samaysa. Marka riximkuba cillado qarsoon uu leeyahay iyo cillado la baaro. Marka waxaan ka hadlayna waa cilladaha inta la baaray gabadhu laguba ogaan karo ama indhahaada kuwa macalina aa ogaan kartid. Soo caadadaas fataha waan aragnay, waa naqaanaa, dad badanaa haysto. Ilaahay caafimaad ha ka siiya. Caada goosgoos way jirtaa, caafimaad Ilaahay ha ka siiya ummadda. Caadada kale waa caadada marmar timaada. Caadada kale waa caadada lagu xanuunsado, caada xanuun ama painful period waxa loo yaqaano, lots of cramping wadato. Caadada kale waa caadada endometriosis, qaab daran uga soo baxda riximka. Caada guux ama caadada jirka ka dhex guuxayso, aan soo bixiyno, tabarba lahayn. Sometimes waxaa jirta caado loo yaqaano caado la-aan, waa empty period. Soomaalidu waxay u taqaanaa gabadha indhahay ka caadootaay, cijihay ka caadota. Caado dhan kuguma dhaceyso, laakiin siyaabihii caadada dhanaa dareemay. Kabacdi haddana waa ka qubaysan kartaa. 7 days later you feel okay. 5, 6 days markaa sii maraysidba sidii caadadiyaa baananaysaa. Lalabadii, dhaxantii, kuleylkii, hurkii, garaacii, wixii dhan way ku deynayaan. Okay, caadada kale time ma leh, at any time iska imaan kartaa. So waa dadka dhaho horay gadaalaan bisha ka helaa, like normal caado oo dhowr maalmood oo afkeeda qabta haddana kula joogayso, oo sidii caadadii like xarakaadkii oo dhan leh. Like caadada markay kaa maqan tahay 3 isbuuc ay kugu dhacdo, maalinta koowaad xoogaa haafkeeda hore khafiif waaye, maalinta labaad meesha jirtay ka imaanay, maalinta saddexaad si fiican u soconay, maalinta afraad way soo yaraanay, shanaad si fiican u yaraanay, lixda gelinkeeda dambe nadiifaataa, toddobada adoo isku kalsoonaa qubaysan kartaa, salaadaadaa bilaabi kartaa. Sax, saas waa sasaankeeda aan wada naqaano. Laakiin caadadan bisha 2 wiigay rabtaa inay la degto. Wiigaa haysane, wiigay kaa maqnaane, wiiga kale haddana imaane. So bishii laba maray kugu dhacay, horay gadaalay kaaga dhacay. So 2 wiigaa nadiif tahay, 2 wiigna caadaa leedahay, horay iyo gadaal. So waa iska caado saasa oo cido ayna kaa celi karin. Caadada kale waa black, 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 jet black, waa habeen mugdiya, waa wax la sameeya lama yaqaan. Gabdhahaas ma la dhihi karo qudaar ma cunaani, wax ma sameeyaan. They do. Weliba qaarkood way isla tacaalaan, reer dabiibay noqdaan, haddana caadadooda madow waa laga reebi waaya. So cleansing waxaa loo baahan yahay dhowr sano ah, like maaha sanad laba kuguma filno. Intuu liningka makaankaaga daxalaystay oo stagnant blood saaran yahay waa waqti badan. I don't know, maybe weliga intaa caadoonaysay you never cleanse si fiican, si fiican iskuma nadiifinin. It's like, let's say qof lazy ah weel dhaq la yiri, weel dufan leh, biyo qabooba inta malaf malaf lagu siiyaa meesha lagu dhigay. Qof karti leh, xoog furan ayaa arkay jiko ama madbaq wasaq ah, biyo kulul iyo saabuun iyo adduunyo inta loo isticmaalo oo meelaha dhan la tirtiro oo guriga dhan la hurgufo oo jikada dhan la nadiifiyo oo alaabaha la kala xareeyo, alaabta nal laga dhigo, dhulka la dhaqo, meel kasta la dhaqo. Jikadii waxaa laga soo baxayaa brand new ah oo weliba tidy oo wax walba dhag laga soo dhigay. Cuntooyinka qaar saas waaye, ma ku nadiifiyaan, malaf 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 waaye, naqaskayna kaa saarin, saxaradayna kaa saarin, kaadidayna kaa saarin, caadadayna kaa saarin, malaf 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 waa. Kabacdina nagu kala wat bisha dambe, bisha dambe, bisha dambe. 20 sana saas u soo caado qaldaneed. Hal maraad waxaa taagantahay caadadeeda ma fiicno. Gadaal u noqo cimrigaagii, cunto lagu wasaq baxo miyaad cuni jirta adiguba?
Then u garaaw gaalka dil gartiisa si bilaash looma dhihin. So caadadaas waa jirtaa. Caadada kale maxaa waaye? Caadada kale waa caadada marbacayn ah. Mar nabaray ku siinee, mar timaha wejigii facial hair ku siinee, mar dhabar xanuunay ku siinee, mar cagaha ku bararaa, mar ciridkaa ku dhiigaa, marba dhinacay jirkaada ka abbaare, mar nervous aa noqonee, mar waa oyne, emotional aa noqonee. So waa caadada ku wareeriso, like adiga dhan emotional roller coaster ay ku saaree, xanuun iyo emotionba kuuma kala aaba yeelayso. Caadooyinka qaar markay soo socdaan waxaa noqonee constipated, caloosha ku istaagayso, bloated waxa loo yaqaano, naasaha ku dararayo, nervous aa noqonee. Caadooyinka qaar waxay wataan xanuunka loo yaqaano migraine, madax xanuun xun ay wadataa, madaxa gow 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 ku xanuuna. Caadooyinka qaar waxay wataan naasa darar, naasa xanuun, naasaha aakhirka biyahaba ka imaana afkooda, so bad, halka xaba baaldiyo kula ekaana, rafaad. Hadhow haddana within hours wuu shuuqa, systemkaaga isaxayo. Caadooyinka qaar dabeecadda intay kaa haleyso, afxumada afka markaa kala qaadid, horta inaad dagaal gashidaaba jirtabo, cayda, habaarka, xanaaqa, buuqa, adiga dhan qodujeedaa noqonee, dadkaa kugu nacay, dadkay kugu diree. Caadooyinka qaar dhidid, maalinta 10 jeer inaad qubaysataa rabtaa, dhididaa kaasoo daadana babababababa. Caadooyinka qaar timaha lose gareyne, timaha way kaasoo dhacdhacayaan, dhug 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 dhug, buraashkaa ka baqanee. Caadooyinka qaarkood appetite-kaa lagu furaa, dem dem dem, wax macaan, wax cuno leh, baahida caloosha ku hureyso. Qaar completely cuntaday kaa jaray, saaka ilaa habeenkii waxba ma cunayso, iska soo taaganta, maba feel garaynaysidba cunto. So caadaba waa cayn. Sometimes waxaa la yidhahdaa behaviorka dumarka, habdhaqanka dumarka ayaa xataa isbedelo. Gabdhaha qaar gurigooda ma fadhi karaan, mana is oga waay. They keep leaving, they keep going out, they keep going out. Relief ay rabaan, fresh air ay rabaan, they just want to go somewhere. Hormoonkoodaa qaswayo. Meesha dadka qaarne albaabka soo xiranayaan, dad ma rabaan, hadal ma rabaan, buuq ma rabaan, they just want to be left alone. Wax ay rabaanba ma kala oga, isolated ay noqonaysaa. So xilliga dhaqmaadka waa xilli cajaa'ib ah. Ciyaalna ma tihid oo baby ma tihid, waayeelna ma tihid, waa xilliga adiga dhan aa qasan tahay. So please hormoonkiina barta, maxaa idinka qaldan adigunbaa ogaan karo. Xididada korkaaga dhan hadday wada taagan yihiin, maxaa taagay? Pressureka intuu ka yimid? Haddaadan seexanaynin, haddaadan energy haynin. Caadada waxyaabay caan ku tahay waxaa kamid ah fatigue ama daal. Waa wax magacyo badan, waa wax cilado badan, waa wax symptomyo badan, waa wax xanuun wato, waa wax walwali walbahaar wato, ilaa cayilay ku koosgarayn kartaa, xulusta xaggay kuu fariisan kartaa, lafa xanuuna imaan karo. Hormoonka waa ognahay, Ilaahay baa wax oge, lafuhuu burburiyaa haddaana dheef loo helin, maqaarkuu dibciyaa, adiga dhan wada rin kalaa noqonaysaa. Maaha inaa waayeel tahay, it's not gonna support your system. Dabeecadda waa ka kaa qalda, waa ognahay. Sometimes you don't know what you want. Markastoo idinlaa isku roonaada, that's what I meant. Korkaaga u fiirso. Sometimes daruuf waxaa kaa muuqan karta nafaqa daro, faruuryaha ku dildilaacayo, carabka coating kaa fuulaya. Coating waxaa loo yaqaanaa cadaanka, waxaa cad ee bacteriyada ama infectionka ah ama yeast infectionka. Bacteriyada hoosaa kici karto, taas waaya dareemay kaadi olol ama kaadidoodan ceshan karin. Hormoonka dumarka waa cajaa'ib, taas waaya dheef badan iyo daryeel badan iyo kaalmo badan loogu helay, alxamdulilah. Laakiin yaa rabo, waa yaa raadinaa, yaa daba soconaa, yaa baranaa, yaa hadday cuno loo raadraacaa sameynayo oo raadsanayo. Alxamdulilah, dabiibka waa bandar, nafaqa walbe micnay leedahay loogu talagalay. Qofkiisii raadinayo waa kana linka hortiina yaalo. Qofkii si guud ii dhageysto, ka warqab jirkaaga. Fikrado duwanaa lagaa rabaa oo ragga ka duwan, 'cause ninka waxaanan ka hadlayna dhan ma fahmi karo. Hadda kahor waxaa idi dhahay ciladaha haweenka ku yimaadeen xanuun xaajigaaga ma fahmi karo, 'cause markaa tiraahda ciladaas inaan qabaanba u malaynaa, isi soo baaro, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho yaa waxaa kaa dhaadhiciyey. And sometimes waa run, lasii caadaba kuguma dhacdo. Haddaa haysatid fibroid, laga yaaba inay caadadu joogsato. Haddaa haysatid high thyroid ama thyroidkaagu qaldan yahay, inaanay kugu dhicin. PCOS ama polycystic ovarian syndrome inayna kugu dhicin. High blood sugar inay kugu dhicin.
Waxyaabo badan, even depressionkaa jooji karayo, the stresska. So la tacaalkaaga hadduu howl badnaado, waxaa laga yaabaa adiga dhan inuu kugu naco oo dhan, anigu manaag bugtaan guursado talo, waa maxa qofka buko maalin kasta meel unbaa xanuunayso, ma ku fahmi karo. Jirka haweenka waa gacan ku haynaa layiri. Armaa maanta oo dhan cilad kasta lagaa xeeri karaa? Waa may. Laakiin markii gacanta lagugu haayo, ad any cilad, qurxintaada, carekaaga, dhiirigelintaada, u duceyntaada, nafaqeyntaada, waxa dhanaa loo tafaxiidan yahay, sax? Because waxa dhanaa ku quseeyo. Laakiin haddii la yidhaahdo qofkan yowna xanuunsani, ka war, ha qurux badnaada bas. Raalli ahaada, hakad kalaana soo kala dhexgalay. Marka gabadha mar walba ma qurux badnaanayso, way xanuunsan karaysaa. Weel way fiicnaan leed inaan qurux badnaano oona marna dhinac u liicin, laakiin waa la liicaa, waa la xanuunsanaa, waa la walwalaa, waa la walbahaara, waa la weynaana, waa la daxalaysanaa. So gacan ku hayntii waa situationkii oo dhan. Waa situationkaas. Marka ma galo buqaylnimo iyo ma khuuro iyo waa calaacalaa iyo waa rabaa ma rabi iyo xageen ka maraa, waxaa ma galo. Straight, maxaa loo baahan yahay? Waxaas diyaar, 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 diyaar. Intay tabarteenu tahay. Hurdo maa la rabaa? Diyaar. Cunto maa la rabaa? Diyaar. Farxad maa la rabaa? Diyaar. Tanasul maa la rabaa? Diyaar. Ku dhaqaaq maa la rabaa? Diyaar, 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 diyaar. Haddaadan waxa loo baahan yahay ducaa iyo daryeel aadan diyaar u noqonin, then dabacsanaan waa imaanee. So you have to mind the gap. Faraqa u dhexeeyo daryeelkii iyo daryeel darradii waa macluusha. Waa inaad iska ilaalisaa macluusha. Mind the gap, you have to mind the gap. Faraqa u dhexeeya waxa kasoo baxaya waa inaad fiiridaa. So runtana dadku waa u runtahalina, waa laga rooraa. So marka runta laguu sheego, ama waa raadso ama ka rafaad waa okay macluul. So amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. 30 caado, 30 cilad ee caado ayaan rabaa inaan daryeelkeeda soo gudbiyo, insha Allah. Hordhaca 10-aa hadda hesheen ama 12 sidaan arkaayo. Sugta daryeelkeeda hela. Dabcan caadooyinkaas wax kamida waa fahmi kartiin ama waaba idin haysataa. Wax walba marka wadada loo mara hal maaha. Lasee caadada timaha qarribto ama wejiga ka soo saarto ama dhakada ka daadido ama somehow un timaha qarribto, daa caada can maybe it can relate to thyroidkaaga. So maxaa lagu yaqaanaa thyroid problem markii la haysto? Sunniyaha kaa biibaayo, timaha guudka kuu bixi maayaan. Again, caadada timaha qarribto could be caadada shaaribada kuu yeesho ama haareedka kuu yeesho ama garka kuu yeesho, facial hair kuu yeesho. Waa caadada polycystic ovarian syndrome la xiriirto. So gabadhu hadday leedahay PCOS ama polycystic ovarian syndrome, sometimes waxyaabaha haysato xitaa inuu codka ka weynaado ee sida nin camal u hadasho. Of course, iga raalaada, aan hirgaba haysta, codkayga iska okay waa umaleynaa. Anyway, cod waaweyn ay leedahay gabadha, waa you think a man talking, nin inuu hadlooya umaleysaa. And she rule life like she's the man, mana isfahmi karto. So sidii ninkii ayay cagta dhulku garaacaysaa. Maba taqaanaba lady aa tahay, hadal dabacsanow, hadal macaanow. Nin raga hadduu ku qabo oo xaas aad tahay, allow him to manage life. Gadaal u yara deg, booskaaga ha soo dhaafin, booskiisa u ogolow. Haddii xataa aad rabtid inaad booskiisa la maaraysid, asiga feel garee inuu rijaalkaaga yahay, inuu wax maamulooyo. Ideas haddii qaldan yihiin, si tartiib aqli aqli wax ka bedel. Work with him, not work with him, not la shaqee, laakiin ha u arkin asigii inaad ka shaqaysiisid sida ilmahaagii oo kale, like gadaal u deg camal. That's what I meant. Ma is ogaa kartid marka hormoonka kaa qaldan, laga yaabee xanaaqa sanka inuu kaa saaran yahay, aflagaadada sanka kaa saaran tahay, garbaashkaagaa banaanka yaalo. So sometimes waa la dhihi karaa hormoonka markuu gabdhaha ka qaldan yahay, reerka iska dumiyaan. Taas waa Ingiriisku dhahaa 80% guryahooda ayagaa dumiyey 70. Soomaalida laakiin maba ulaha percentage ee guriga intay iska dumiyaan in kale. Sometimes waxbaa kaa soo boodaa, nerves aa noqone. So habarta odayga la saaroo kale waa maxay? Ninkii dhanaa nacee, ma rabi, ma rabi ninkaa, ma rabi, layga furo. Ayaan ka bacdi ninkaaga waa rabtaa ama ninaaba rabtaa. Sometimes gabdhaha waxay dhahaan, "I don't know, I don't even know what I want anymore. Waxa u baahanahayba ma aqaani. Soojkayga anaa gabagabeeyey, anaa iska tuuray, haddana ninaa u baahanahay, shukaansigaa ku jiraa."
I mean, sojkayga maba xumeenba, I don't know why oo iskaga tuuray. An qisadaas xanuunkaas wuxuu ka bilaaban karaa from 30 sano, dadkuna ma ogo. Inta badan u fiirsada, xataa 25 sano waa la dhihi karaa. Gabdhaha markay gaaraan 25 or so, hormoonka markaasuu decline bilaabaa, markaasuu baaba bilaabaa 25, laakiin adi ma ogaa kartid. Laakiin haddaa aqoon u leedahay oo research samaysa oo wax ka fahansan tahay, sometimes markay xanaaq kaa soo booda, gadaala u degi leed, waxaa dhihi, "Okay, acuudu billahi min shaitaan rajim, maybe it's my hormone, maybe it's my way of thinking. I need to sit back and maybe it's a mistake, we can fix it." Laakiin haddaa go-aan ku boodida babababababa oo kala saari weysa mas-uuliyadaada, weynaantaada, xanuunaadkaaga, caafimaadkaaga dhimirka, caafimaadkaaga physically, your physical health, waxbaa iska kaa qasmi karo. Marka yeah, caadooyinka qaarkood aad ayay dumarka u dhibaan. Midda kale, waa xanaaqaynaa haddaan timo qurxanayn, haddaan maqaar qurux badnayn, haddaan bodygeena, physiquegeena u qurux badnaa. Maanta hadday quruxdeena naga sii sabxanayso, waa qaraaraynaa. Qaraarkiina intuu aadaa? Marka cabaaduu aadaa, ciriiriyaa gele, nervesaa gele, I mean, waa af xumaa kartaa. So yeah, maalin kasta lama qurux badnaan karo. Geela laba jir waa soo wada maraa la dhahay, dadka quruxda waa soo wada mareen. Marka maalinta dambe markaa aragtay adigoo gabar weli dhalinyaraa, bodygaaga isbedelay, odoorahaaga ama shiirkaaga isbedelay, tabartaada isbedeshay, timo kaa soo baxeen, ilkahaagii qurux darnaadeen, tabartaadii yaraatay, indhaha hoostooda nooc kale ku noqdeen, I mean, maxaa sameynaya? Hal maalin maa adi dhan isku fixid garay kartaa? It's gonna take a time. Taas waa idiin dhahaa, moodka u gal, nafaqa ka nafaqa, farxad wadwad, jir haween waa gacan ku hayn. Markaasaa u garaabee qof walba wuxuu cuno oo ciidamiya, markaasaa u garaabee. Ilaahay idankiisa, duca dabadeed, Ilaahay barakaha keena. Marka bal 30-kan caado dhegeysta dhiirigelinteeda. Hordhicii 10 ayay aheedaan u malaynaa. Inta wax aqrida waa dhegeys, waa akhrisateen. Iyadoo dhiirigelin coda idiin soo gelina insha Allah. Haddaa gudaha fadhidaan, of course waa fadhidaan, qaybta kale iga dhageysanaysaan. Dheeftiina waatana, raadsada, cuna, caba, kaydsada. There you go. Iswadwad wanaagsan insha Allah. Kheyr caadana Allah idii toosiye. I love you so much. Intaan iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badanayna caadadu leedahay gabdhaha adduunka. Of course, ani Soomaaliya dadaan ahayn waa la shaqeeyaa, way haystaan, way bartaan, way raad raacaan. Xanuun kasta ayaa 100 farqa leh. Marka wax kooban ma jiro adduunka. I know Soomaaliyaa nahay, dietkeenaa kooban, arrimaheena dhanaa kooban. Taas why sometimes waxaa warkay dad dhahaa xataa hadalka koob. There's nothing kooban adduunka, waxa waa limit la-aan, unlimited waaye. Marka yeah, haddiiba la helaa adduunka, maxaa iskugu yareynaya? Waxyaabaha qaarkood oo xal loo raadiyay haddaa aragtiin waa qoslaysiin. Meelaha qaar oo qurux loo raadiyay waa yaabaysa xalada yaa halkaas xataa masaasaa loo dhuudhuujiyaa, waa yaabe. I mean, haddii adiga iyo mindkaagini lakala dhex galay oo lagu waaniyey inaadan adiga isduqaynin, like self hate oo kale, maxaa loo baahan yahay? Self care, self love. Sida marka jacaylkii naftaada iyo ogaashadii naftaada iyo carekii naftaada iyo farxaddaadii ku laba farax inaad faraxsan tahay, that means mindkaagaa laga dhex shaqeynaya. So waanada ama dhiirigelinta waa within adigiyaa dib naftaada lagu jeclaysiinaa. Haddaa diido danyaalkada goo naftaada nac, Ilaaha kugula xisaabtama. Laakiin haddaa aqbashid, naftaadiyaa jeclaane. So that's the best thing. Caafimaadkaaga haddaa jeclaatid, caafimaadkaagii oo aanan hal ahayn, laba ahayn. Sometimes haddii lagu dhaho wax allaala waxaa jirkaada kala kulmaysa waa symptom gudaha ka jiro. Haddii nafaqadu kaa yaraan tahay, hadduu hormoonka kaa qaldan yahay, haddii caafimaadka xagga wasaqda, like cleansing ama detox u baahan tahay, ama nadiifin dacarbax u baahan tahay, see, waa u fiirsanaya. Marka haddaa tira afkaada ku shiiraayo, something is wrong. Caloosha bacteriadaadiyaa saa'id noqotay, so you have to deal with your gut. Gut healthkaaga waa inaad ka shaqaysid. Markaad tiraahda inuu okay ahaaday ahayd, laakiin in la suuxa maheen. Okay, so wax kasta waxaa keenay, adina inaad diyaar u noqotid waa wixii keenay. Ilaahay idankiisa, Ilaahay ka sako, waa inaad fahmi kartaa. Laakiin haddaa fahmi karin, yaali eedaa. Markaa hadhow dhakhtarka markuu ku dhaho waxaasaa kaa qaldan, inaad la qaraacantid maaha. Dabcan waxbaa koosgareeyey. Okay, marka saasuu fahmaa. Waana wax la baran karo, waana wax la soo ogaaday, waana wax dhici karo macquula.
Hadda haddaanan laf jabta la kabin, maxaa dhacaya? Qofka oo kala baanana, hadhowna waa naafoobaa, sooma? Khatar uu qofka galaa. Marka waa in immediately qofkii la kabaa, sooma? Qof hadduu xanuunsan yahay, isla markii waa in lala tacaalo, Ilaahay daawaha ugu daray, la niyeysto Qur-aan dabadiis, dheef dheeftaasna muddo la daba socdo. Qofkuna hadduu baanto, maaha inuu qofka ka cararo. Soomaalidana fiirsada, hadduu nabar ku dhegan yahay basay dawo raadiyaan. Nabarka markuu ka fuqo, way kibraan, way cararayaan, islaak inay baanteen ay weligood xanuunsanayna camal. Adduunka kale saas maaha. Waxaa ku baanato, haddaa xataa break ka qaadanaysid, waa la kaydsadaa, because berriyaa u baxsanee. Berri Ilaahay idinkiisa hadduu Alla ku deysto, you don't wanna feel the pain again, okay? Waa inaa xanuunsatid maaha mar kale. Haddii caado qalqal aa qabtid oo caadada kuu saxanta, maa inaa nafaqadii ka carartaa. Haddaa break yar ka qaadanaysid, ma aqaani, maalin iyo laba aad wax kale kasoo jiireynaysid, laakiin waa inaa nafaqada iska daba wada. Haddii kale saa shalay u weydaa u weyne, aday ku taallaa. Marka waddada loo maro waatanaa. Xoogaa war baa yaallo, warka yaalana war kheyr Allah ka dhigo. Video aa jiro one month ka hor aa sameeyey, xagga ugxaanta haweenka ku qoran. Marka cod ma lahayn, maalina idinku kacsanaya ahayd, cod la-aan oo ahaa dhanka YouTube-ka. Gabdho badanaa soo share gareeyo dhaho, "YouTube-kan ma cod soo saartid videogan maamaa, maxaa dhacay?" Videoyada sibooda, haddii kale marmarko waa laga yaabaa inaa idinku soo giirto. I'm joking. Gabar jirtaa waxay tiri, "Hormoonkaaga dadka kugu diraa." Soo maaha? You never know, you never know. Anyway, waa idin salaama, khayr badana Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalaha qolka fadhiyo, adinkana insha Allah faahfaahin labaada idiin soo saaraa. Dheefta hortiina taalo waxaa loogu talagalay dumarka hormoonkooda dejinayo, okay? Sida FSH kaaga hadduu haa yahay oo kale, reserveka ugxaantaada hadduu sii yaraanayo, caadada hadday galab galab tahay. Insha Allah faahfaahin idiin soo saaraya, linkina waa diyaar, ku dhaqaaq waa insha Allah. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. YouTube-ka haddaa fadhisaan, insha Allah dhiirigelinta waxay ku socotaa dhuudhuujinta caadada. Caado walbana qofunbay dhib ku haysaa hadduu qaldanaado. Insha Allahu kheyr, Ilaahay idiin kaalmiya, Allah noo kaalmiya dhammaan. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan ha walwalinina, isla tacaala, Ilaahayna barya, wax kheyr lehna niyeysta insha Allah. Waa salaamaya, waa noo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asalaamu calaykum.